Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu caawa hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho oo kulan uu kula qaatay qaar ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta. Waxay ka wada hadleen xal u helidda arrimaha doorashooyinka iyo sidii midooda musharaxiinta ay u taageeri lahaayeen shirka xilligan Muqdisho uga socda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada. Xubnaha uu caawa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu la kulmay waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha midooda musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo Daahir Maxamuud Geele. Waxay ka wada hadleen suurtagalnimada ah sidii doorasho loo dhan yahay dalka loogu dareeri lahaa. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim ayaa saxaafadda la hadlay marka uu kulanka uu soo idlaaday.
Wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu wehelinayaan wasiirada dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay kulan la qaateen qaar ka mid ah midooda musharaxiinta ee uu horkacayo madaxweynahii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulanka caawa isugu jiray kulan casho iyo xog wareysi ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal waar ah loogu gaari lahaa qabsigii dheeraaday ee arrimaha doorashooyinka. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mar walba waxay dadaal dheer oo ugu jirtaa sidii xal waar ah loogu gaari lahaa isqabqabsigan dheeraaday in xal waara laga gaaro. Kulankan wuxuu ku khotomay in la taageero shirka wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho oo uu maanta ugu furmay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda federaalk uu horkacayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Marka madaxweyne Cabdicasiis wuxuu dadaal dheer ugu jiraa sidii shirkan loo mari dhalin lahaa, qodobada ka soo baxaya uu noqdo qodobo guul usoo hooyo ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen tan iyo inta uu Muqdisho u soo gaaray ka qaybgalka shirka ka socda Afisyooni waxa uu bilaabay furfurnaan siyaasadeed, maadaama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay tahay halka ugu badan ee ay yaalaan kuraasta la filayo in doorashada madaxweynimada dalka loogu tartamo. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga ee Dalsan TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.